Waxaan rabaa inaan maaragtay meesha uga mahad celiyo marka u horeyso Allah subxaana wa tacaala oo maaragtay fursaddanna siiye. Midda kale, waxaan rabaa inuu mahad celiyo governorheena Nadiif Jaamac Aadan oo maaragtay mas-uuliyadda ayada ee noo gartay inaan u qabanno Dhadhaab Municipality. Waxaan u xaqiijinaynaa governorha iyo dadweynaha Dhadhaab Municipality in maaragtay aan shaqadeena si fiican u qabsanayno, sifa aan u bedelno bilicda magaalada iyo maaragtay service delivery waxa ay dhahaan inaan maaragtay u khidmayno, sifa ay magaalada ayada ay maaragtay u weynaato.
Waxaan rabnaa in aan meeshan aan oga mahad celino assemblyga iyo governorhii dadkan isku keeneen. Dhaartii maanta la qaaday waan ku faraxsannahay. Wax walba waan diyaarinay. Mar dhow aan soo imaanaynaa, groundkan imaan doonaa. Wax weyn inaan qabanaa ku tala jirnaa. Waxaana ka codsanaynaa in maarata nalala shaqeeyo oo aad iyo aad maarata isha naloogu hayo, supportna nalagu siiyo arrinta ayada. Thank you very much.
Maanta waxaa u malaynaya waa maalinkii aan sugaynay dhammaanteen, aanan horaan ballan qaadnay in aan municipalitieska aan dhammaystiri doonno intii aan planka aan gelinay. Dhadhaab maanta waxaan u malaynay memberskoodii way dhaartoodii. Taana waxay gebagabaynaysaa shaqadii la rabay Dhadhaab in la qabto. Dhadhaab waxaan ka codsanaynaa dadweynaha jooga inay boardka ayaga ah ee loo soo xulay ay la shaqeeyaan, shaqada la rabana ay la qabtaan. Taana waa ballamihii governorha, His Excellency, oon aad ugu mahad celinayno, gacan weyn ka qaatay arrintan, noona xil saaray in aan qabanno, in arrintaa ayada aan ka meel keenno. Midda kale, waxaan rabaa inaan ayadana sheego in meeshan aan ka bilaabayno, maadaama ay Dhadhaab dhammaatay, Burra ayadana inaan ayadana bilaabayno oo shaqadeedii maanta waxa ka dambe aan gelayno, wakhti dhowna ay kusoo gabagabayn doono hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka taas waxaan u sheegayaa dadweynaha dhammaan Gaaris iyo inta kale ee khusayso in isbeddel weyn ay municipalitieskan ay keeni doonaan, wax badan ay ka bedeli doonaan dhaqaalaha iyo horsocodka magaalada countyga Gaarisa. Asalaamu calaykum.